Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo golayaashiisa kale ee xisbiga, hadday tahay hogaanka, hadday tahay fulinta, waa xisbiga keli haata ee Jamhuuriyadda Somaliland ay sugan tahay tiradiisa xubnaha golaha dhexe iyo maalintii xisbiga la aasaasay ee shirkiisii u horeeyey uu golo dhexe yeesho ilaa maanta oo aynu joogno, waa xisbiga keli haata ee la yaqaano xubnaha golihiisa dhexe sida isku bedeleen iyo sugnaanshihiisa. Qof kastaaba qofkii xaqii u yimiday, qofkii bedelay, qofkii si iskii xisbiga waxa weye u baneeyey, qofkii xisbiga ee waxa weeye xeerashiisu ay qabteen waxa weeye laga saaray, iyo qofkii waxa weeyaan meelo kale intuu u gudbay aanay qaanuunka xisbigu qoraynin inay uu ka mid ahaanshaha golaha dhexe. Marka waa xisbi la yaqaano sugnaanshihiisa golaha dhexe, qof kastana la yaqaano maalintuu kusoo biiray iyo siduu usoo galay ay sugan tahay. Marka waa sababta keentay in markaste Jamhuuriyadda Somaliland ay u yaqaanaan dadku xisbiga Kulmiye, hadday tahay hogaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe la yaqaano. Marka taana sharaf weyn bay horta xisbiga ay u tahay. Su-aashaadii weydiisay ee maayarka ee caasimadda Hargeysa inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, horta Cabdikariin maanta kama mid noqonin. Markii uu noqday maayarka oo muddo 2 sano ka hor ahayd ayaa uu ka mid noqday golaha dhexe ee xisbiga, sida ku taariikhaysanba warqadda. Waana arrin saxa warqadda ee waxa weeye aad tiri social mediaha ama baraha bulshada ayaa lagu hayay, waana xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Intaasi xisbi ahaanna waan ognahay, isaguna uu.